أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabana aayadda 26aad ee suurat Yunus. Suuraddu suurad caqiida la tacaamushay mar haddii ay tahay oo ay ka soo hadashay dadka muwaxidiinta ah, isla markaana aada iyo aad ay suuraddu u ceebaysay dadka iyagu mushrikiinta ah, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya labadan aayadood halka labada qolaba ay ku biyo shubmi doonaan. Jala wacalaa wuxuu leeyay: liladiina, kuwii waxaa u ahaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey, alxusnaa, tii wanaagsanayd bay leeyihiin oo janno ah, iyo wa ziyaadatun, dheeraad bay leeyihiin. Walaa yarhaqu, ma daboolayo, wujuuhahum, wejiyadooda, qatarun, wax habaas ah iyo boor iyo bus ama madow qofka marka uu rafaadka uu ka bato wejigiisa ka muuqanayo ma daboolayo. Walaa dillatun, darxumana ma daboolayso, wejiyadooda kama muuqanayso. Ulaa'ika, kuwaasu, asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha, jannadii bay khaaliduuna ku waarayaan. Dadka wanaagga la yimid alxusna oo qur-aankana uu tilmaamaya suurat alleyl, waxaanu kuu fududaynaynaa tii sahlanayd marka la tilmaamayo waa dariiqii lagu gaaray alxusna. Alxusna marka halka kan waa janno. Jannada waa la gartay, oo ma jannada wax kaloo dheera miyaa jira? Ayaddu waxayna leedahay wa ziyaada, waxna waa u heliyaan oo dheeri ah oo jannada ka baxsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Anas isagaa fasiray marka la weydiiyey, waxayna ka mid tahay aayadaha tafsiirkoodu nebiga sala allahu calayh wasalam laga soo xigtay uu nebiga uu fasiray. Markaasuu yihi sala allahu calayhi wasalam: huwa annadaru ilaa wajhihi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala arkid la arki doono wey, ay dadku wada eegi doonaan ahlu jannaha ilaahay wejigiisa. Yani bimacnaa markii ahlu jannaha jannada ay galaan oo la weydiiyo: war maxaa tabaysaan, miyaa idinka maqan? Oo yidhahdaan: maya yaa Allah, wax kasta waadna siisay, oo walahum fiiha maa yashtahuunna ay helaan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala daboolka iska qaadaya subxaata wajhih, nuurkiisay arkayaan jala wacalaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala bay arkayaan. Walidalika xadiidkii kale wuxuu tilmaamayey inuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi sida dayax buuxsamay oo kale oo 15kiisii buuxsamay wagiisa noqday oo halka ugu buuxda ay tahay, sida aanay suurtagalo ahayn ama noocan ma aanay u adkayn qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu ka arko, aanu lehin war aniga ii banay aan arka ah oo dadka dhan u wada muuqanayan baa Ilahay subxana wa tacala u arki doontaan buu yidhi. Nasal Allah jala wacala an yarzuqna wa iyaakum ru'yata rabbi alcaalamiin. Halkaa marka raddi culus baa waxaa ugu sugan yahay nimankii muctasilada ahayd iyo ragga la midka ahaa ee uu dafiray ee diiday arkitaanka Ilaahay subxaana wa tacala, iyagoo daliil ka dhiganaya qowluhu jala wacalaa lan taraani, ayna soo martay fi suurati alacraaf, markii Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay, uu yidhi: waxaan rabaa Rabbiyow inaan ku arko, arinii andur ilayk, aan ku arko Rabbow, iskaytus. Ilahayna uu yidhi: lan taraani. Lantaa marka waxay leeyihiin waa naafiya abadiya, waxna way diiday oo reebtay, abadina waa ay tahay, weligeed ma dhacayso. Marka lanta iyada lan adduunyada ku kooban weeye, yani bimacnaa lan uqaabilaka haddaan ku yidhahda hadan beri kulama kulmayo, macnaheeda maaha inaan saa dambe waqti kuu heli doonin, macnaheeda maaha. Lan uqaabilaka fi hada shahr haddaan ku yidhahda sanadka dambe bishan oo kale inaan kula kulmi doono, cid kuu diiday markaa ma laha.
Lantu macnaheeda amaha inay abadiye iyo faa'iideynayso, sida Zamakhshari uu ku tegay ragga la midka ah. Haddaba waxaan leenahay xadiidka nebigaaba fasira sala Allahu aleyh wasalam. Waaladiina kuwii kasabuu geystay oo la yimid alsayi'aati xumaha la yimid. Halkaa marka taqdiir ka hormaray, waladiina ay waliladiina kuwiina waxaa u ahaaday dheh, kasabuu la yimid, alsayi'aati xumaha la yimid, jazaau sayi'atin xumi abaalmarkeed baa u ahaatay, oo bimithlihaa haa oo sayi'adii ah, sayi-ada u dhegankeeda ah, mid iyada u dhigan ah oo iyadoo kalaa bay leeyihin. Halkaana waa meesha la tilmaamayo qofku markuu xumi uu la yimaado inta uu la yimid unbaa laga abaalmariya, halka marka uu la yimaado wanaag Ilaahay subxaana wa tacala waa laablaabayo. Marka waladiina waliladiina kuwiina waxa u ahaaday kasabuu la yimid alsayi'aati xumaha oo xumida sameeyey, jazaau sayi'atin xumi abaalmarkeed baa u ahaatay oo bimithlihaa sayi-ada u dhiganta. Wa tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun darxumaa daboolaysa, rafaad baa ka muuqda qofka markuu silicsan yahay, naarna lagu jiro oo laa yamuutu fiiha walaa yaxya la yiri, ma noolaanayo mana dhimanayo, oo raashinna ma laha ilaa min dariic marka laleeyahay laa yusminu walaa yugnii min juucin ah. Markii biyo ay dalbaana lahum sharaaba min xamiim, oo aayaddu ay leedahay faqataca amcaa'ahum. Wax sidaas oo kale markuu qofka uu ku jiro rafaad waxaan ahayn lama kulmo. Maa lahum uma ahaanin kuwa min Allahi ilaahay xaggii, ay min cadaabihi jala wacalaa, min caasimin mid ilaaliyo ka celinaya. Kaannamaa uqshiyad waxaabaad moodaa in la dabooliyey ama in lagu daboolay dheh wujuuhum wejiyadooda qitacan goosino ama goosimo min alleyli habeenkiiya mudliman xaaluu mugdiya. Waxaad moodaa isla habeenkii inta lasoo qada. Dabcan habeenku wuxuu leeyahy goosimo kala duwan buu leeyahay iyo qitac kala duwan buu leeyahay. Hadba saacadba saacadday ka dambaysana habeenkuu kasii madowy, mugdigaa sii badanaya. Yani maalan markay qoraxdu ay dhacdo xoogaa yar iftiin baabaa jira, laga yaaba qofka in iftiinkaasu uu suurtagal u noqdo in marka xitaa xaadiisa u muuqan karto. Saacadda labaad marka loosii gudbo uu habeenku uu sii madoobaanaya, saacadda kale, saacadda kale, wahaakada dawaaley. Marka habeenka goboladiisa iyo habeenka goosinada uu ka kooban yahay ayaada moodaaba in wejiga saa loogu dhajiyey, yacni madowga ka muuqda iyo rafaadka ka muuqda. Ulaa'ika kuwaa sidaa loo dhigay sifadooda asxaabu naari, naarta asxaabteedu way, hum iyagu fiiha naartii bay khaaliduuna ku waarayaan. Wadkur xus yowma maalin, yowma naxshuruhum maalin aanu kulminayno jamiican xaalay dhan yihiin. Huma naquulu lahum kadibna ama huma naquulu aanu leenahay liladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid makaanakum, ay ilzamuu makaanakum. Waa tii iqraha lagu nasbiyey, ilzamuu makaanakum, halkiinan meeshiina ha dhaafina. Makaanakum ay ilzamuu makaanakum, halkaa taagantihiin laazima, ha dhaafina. Antum idinka wa shurakaa'ukum, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala aada la wadaajinayseen, halkaa meeshiina taagnaada. Waa ta'kiid marka antum damiirka mustatirka ficilka muqadarka uu ku jiro si cadfiga uu suurtagal u noqda halkan loo keenay. Marka antum yani waa la dhihi kara liladiina ashrakuu makaanakum wa shurakaa'ukum, marka cadfka u adkaanaya luqa ahaan, si marka suurtagal u noqoto conjunction ama in labada jumladood la iskugu cadfo, antum baa halkaa la keenay. Fazayalnaa buu Rabbilcaalamiin yiri, waanu soocnay baynahum iyaga dhexdooda waanu soocnay, sida suuratu Yaasiin, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, mujrimiinay soocma, dadka dhex baxa. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay yidhaahdeen, maa kuntum idinka maydaan ahaynina iyaana inaga tacbuduuna kuwiina caabudo, inaga nama caabudi jirin, maxaad isugu kay qoraysaan hadda? Waa waqtigii qur-aanku inoo soo sheegay meelo kala duwan in la iska beri noqon doono, la isdafiri doono, la is inkiri doono. Shaqo iskuma lahayn, isma arkin, halkee iga aragtay, intee igala qabsatay iyo howlaha bay bilaabi doonaan qoladii taabiciinta wax raacay iyo kuwii matbuuciinta la raacay. Fakafaa billaahi, iyagaa hadlaya hadalka weli, fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, baynana wa baynakum, innaga iyo idinkaba Ilaahay baa markhaati inoogu filan inuuna kala dhex galo. In kunnaa can cibaadatikum, ay innaa kunnaa inagu waxaanu ahayn, can cibaadatikum cibaadadiinna, lagaafiliina kuwii moog, maba la soconayo inaadna caabudeen. Yani hadduu sanam yahana, sanam waaba qoray, qoray jamaad meel taagan oo adiga shalay gacmaha ku qorqoratay ama timir aad Ilaahay ka dhigatay, sida laga soo xigtay oo kale bacdu asaxaaba, Cumar Khataab iyo ragga la midka ah, intuu timir sanam ka dhigtay markay gaajo ay qabatana cunayo. Yacni alwaax meel taagan Oo qofka gacantiisa uu ku qorqoro, miyaaba og inaad u rukuucaysid, sujuudaysid, ama aad leedahay hada lishurakaaina wa hada lilah? Ama qabri dhintay oo ma aragtay qorasaar mooyaane qorqaad aana lahayn, miyaaba og? Ama nin adiga masaafo kuu jira oo bini aadama oo waxa hareerihiisa ka dhacay aanan la socon inaad u qayla dhaamisid, intoo marka inagu shaqo kumanaan lahayn. Halkaa markay yidhaahdaan buu Rabbilcaalamiin wuxuu leey: hunaalika, halkaas meeshaa kobtaa oo la joogo ayaa tabluu ay caddaynaysaa kullu nafsin, naf walbaba. Tabluudaas dhowr tafsiirba waa ku jiraana soo maray. Ama tukhbiru dheh, way sheegaysaa sida Mujaahid uu lahaa, ama tablu ay taclamu, way ogaanaysaa, amaba tablu tusallam, iyadana waa suurtagal, ama tablu taduuqu. In fartaa tafsiirba salafkii waa laga soo xigtay intaba inay ku fasireen. Hunaalika, halkaa oo la joogo ayay tabluu caddaynaysaa kullu nafsin, naf walbaba, maa aslafat, waxay soo hormartay, ay aladii aslafatu. Warudduu, waa la celiyey, ilallaahi, Ilaahay baa loo celiyey, mowlaahum, mowlahoodii baa loo celiyey, ka bedelo alxaqi. Ilallahi, Ilaahay baa loo celiyey, ka bedelo mowlaahum, mowlahoodii baa loo celiyey, alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla, waxaa cilmay oo la waayey oo qarsoomay, canhum iyaga, maa kaanuu yaftaruun, ay aladii kaanuu yaftaruunahu. Been abuurkiina halkaa meeshuu ka baxa. Yani bimacnaa wadalla, Qur-aanka markuu badana adeegsanaya maa kaanuu yaftaruun iyo maa kaanuu yacbuduun iyo bimacnaa waa maxay? Sheekadii laysku aqriyi jiray ee adduunyada dhextiida ahayd, hebel baa la caabudaya iyo maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, innaga direct umaynaan caabudin laakiin transit baanu ka dhiganayn, hawshaa way dhammaatay. Maxaa yeele marka kan waxaa la joogaa meel garoon aakharaa la jooga, waxaan runahay kama shaqeeyo halka kan. Jala wacala wuxuu leeyahy: qul man yarzuqukum. Haddaba xiwaar baa lala gelaya oo la leeyahay, bal kuwan hadda aad caabudaysaan, bal hadda maad garataan intaan waqtigaa la gaarin oo asnaamtu aanay idinku gacan sayrin? Maxaa way hadli doonaan yowm alqiyama marka la gaaro. Maa hadda maa lakum laa tantiquuna adduunyada maha, laakin antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun buu Rabbilcaalamiin yiri. Way hadli doonaan marka qiyaamo la gaaro. Qul, waxaad tidhahdaa, man yarzuqukum, yaa idin arsuqa, min asamaai, cirka yaa idinka arsuqa, iyo waalardi, ardada xaggeeda? Aman waa keekan yamliku hananaya assamca, maqalka, walabsaara, aragyada wax lagu arko? Waman waa keekan yukhriju soo saaray alxaya kan nool min almayiti kan dhintay, wayukhriju soo saaray almayita kan dhintay min alxayi kan nool ka soo saaray? Waman waa keekan yudabiru alamra, amarka dabaroo kala haga? Fasayaquuluuna, waxay ku dhihi doonaan jawaabta u diyaarsan, Allah, Ilaahay baa waxaan dhan oo sameeyey. Faqul, haddaba waxaad tirahda, afalaa tattaquun, oo miyaadan ka baqanin haddaba Rabbiga? Halkaana dabcan waa masaladii aanu tilmaamaynay markay taagan tahay towxiid arububiya, oo ah in la qiro Ilaahay weyninkiisa, koonka kan inuu isagu leeyahay, inuu mudabbir yahay, inuu kala hago nolol iyo geeri inuu isagu uu leeyahay, awoodda iyo qaharka inuu isagu leeyahay. Weligeed doodo kama taagnayn, weligeed layskuma haysan. Abujahl baa qirsanaa, Abulahab baa qirsanaa, intii dagaalka lala geli jiray way ogaayeen, kuwii Beder lala dagaalami jiray, dhiiggooda la daadin jiray, hawshan dhan way ogaayeen. Qof wareer uu ka hisamay jiray, Abu Taalib wala Abu Fulan, kulluhum way ogaayeen. Keliya laakiin marka la yidhaahdo Allahan aad leedihiin Allah, cibaadada isaga iskale, cibaadada isagun u daaya, halkaaba markuu buuqa ka taagnaa. Waa sababta marka dhiigga u daatay, waa sababta Beder wuxuud ay u dhaceen, waa sababta ghazawaadka ay u dhaceen, waa sababta duulaanadii iyo dooyooyinka Nebiga uu diri jiro o dhan ba ay u dhaceen. Keliya waxay ahayd uun Allahan aad leedihiin koonkan isaga iskale, cibaadada u daayay, intaan baa laysku haystay. Maya ee kuwa kan shufacauna cinda Allah, maya eh maa nucabiduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, maya eh inta un bay taagneed, intaas un baa laysku haystay. Jala wacala marka wuxuu le fadalikum kiinaas ee koonka sidan u kala maamula, Allah, Ilaah weeye, rabbukum, Rabbigiin way, alxaq ee xaqa, isaga xaqa. Haddii isaga marka la yidhi, marka markii Qur-aanka wuxuu adeegsanaya qadiyad logic ah, haddii aad qirteen inuu koonka kan Rabbi iska leeyahay, xaqna uu yahay, xaqa luqada Carabiga marka la af Soomaaliya waa shay jira. Yani markaan idhahda hada xaq ay thaabit, waa shay sugan wey, waa wax jira oon macduum aanan ahayn. Haddii la Rabbiga jira ee xaqa waa isaga, haddii la yidhi hal xaqaa jira marka, famaada bacda alxaqi, xaq gadaashii maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadi mooyaane. Ay ma lam yakun bacda alxaqi ila adalaal. Xaq haddii la yidhi, xaq wixii ka soo har waa baadi.
Famaada bacda alxaqi, ay famaada siwa, ay lam yakun siwa alxaqi, xaqa waxaa ka dambeeya ma ahaanin ila adalaalu, baadi mooyaane. Haddaan isla meel dhignay koonka kan uu Rabbi iska leeyahay, isagana uu xaq uu yahay, keligii uu jiro, hadda wixii ka soo harana baadi laga dheh. Fa annaa tusrafuuna, waa yaabaa, sidee ladiin iilaya? Kadalika, sidaas sida qolyaha kan ay ugu waajibtay wixii hadda la sheegaya ayay xaqad u waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina kuwii ugu waajibtay fasaquu, daacada Ilaahay ka baxay, annahum iyagu laa yu'minuun, inaanay rumaynin. Yani mathalan annahum laa yu'minuun waa marka la leeyahay xaqad kalimatu rabbi, kelimadee wey? Ilahay subxaana wa tacaala isagaa yidhi markii Ibliis lala hadlay iyo meelo kale doonba: laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, jinni iyo insiba naartan ka buuxin doona. Kelimadda iyada waa in la helo marka dadka naarta buuxin lahaa. Kuwan marka waxay noqdeen qolyihii naarta markaa geli lahaa. Marka qirada markaan aqrina fasaquu anahum laa yu'minuun, kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, halkaa markaad istaagtay, wahiya kelimadii ahayd laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, natiijadeediiba waxay tahay anahum iyagu laa yuminuun, inaanay rumaynayn. Inaanay rumaynayn baa ku waajibtay. Haddaanay rumaynayn, kelimadii baa dhaboobaysa, iyadoo ay tahay laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Qul, waxaad tidhahdaa: hal min shurakaa'ikum, kuwanaad Ilaahay la wadaajisaan ma ka mid yihiin, man miyaa ku jira yabda'u bilaabanaya alkhalqa, uunka, uma yuciidu, soo celinaya? Ma waxaa ku jira shurakadan iyo asnaamtan iyo kuwan idinku aada caabudaan Ilaahay sokadii, ma waxaa jira kuwa amaamuda khalqiga sida Ilaahay u bilowday from nothingness, min alcadam, waxaanan jirin Ilaahay ugaga ahaysiiyey? Kuwa sidaa samayn kara miyaa jira? Ma waxaa ku jira kuwa awoodoodu ay gaarsiisan tahay khalqigu hadday li'daan, ay baaba-aan oo martaan oo eber noqdaan, kuwa soo celin kara miyaa ku jira? Qul, waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay baa yabda-u bilaabanaya alkhalqa, uunka, uma yuciidu, isagaa soo celinaya, fa annaa tu'fakuuna, sidee ladiin iilaya? Qul, waxaad tidhahdaa: hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yihiin kuwanaad Ilaahay la wadaajisaan, man miyaa ku jira yahdii, dadka ku haga, ila alxaqi, xaqa, yani bimacnaa amaba yahdi ila alxaqi, xujajta keeni kara oo khalqiga hidaayada sabab ugu noqon kara? Qul, waxaad tidhahdaa: Allah, Ilaahay baa jala wacalaa yahdii hanuuniya ila alxaqi isaga. Qul, waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay baa yahdii hanuuniya lilxaqi, xaqa isagaa ku hanuuniya. Afaman khaaliq yahdii hanuuninaya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuninaya, miyaa axaqu mudnaan badan, ma isagaa mudnaan badan an yutabac, in la raaco, am man ayaa mudnaan badan laa yahdii, ay laa yahtadii, aanan hanuunsamaynin, ilaa an yuhda, in la hanuuniya mooyaan? Famaa lakum, sideebaad, ay famaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, sidee u xukminaysaan? Waxaa la leeyahay horta yaa dadka xaqa tusa, yani hidaayada yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala. Haddaba haddii hidaayadu iska leeyahay, ma cidda xaqa ku tusisaa mudan, khaaliqa xaqa ku tusiyey miyaa raacis mudan, mise mid isaga in la hago oo la gacan qabto oo sanam ahoo la qaadaya xagga la dhigayo, isagaba u baahan in la toosiyo miyaa mudan? Jawaabtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala mudan. Jala wacala wuxuu leeyahay: wamaa yatabicu, ma raacayaan, akharuhum, badankooda, ilaa dannan, mala mooyaan, malay kaga dhegtay. Ina adanna, maladiina, laa yugnii, maladu ma deeqdo, min alxaqi, xaqa, shay-an, waxba kama deeqdo. Markay xaq ay taagan tahay, waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa iyo waxaan moodayaa iyo waxaan mala awaalayaa iyo takhmiinka cashwaa'iga kama shaqaynaya. Maxaa leh? Maladu iyadu mawdic ma laha lilqiyaas markay taagan tahay. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii og wey, bima yafcaluuna, waxay samaynayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, qur'aanka kanu ma ahaanin ee laydinku dul aqriyaaye ma ahaanin, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: wamaa kaana, ma ahaanin, hada alqur'aanu, qur'aanka kan, an yuftaraa, ay iftiraa'an ma ahaanin, oo min duuni illahi, Ilahay sokadii, walaakina tasdiiqa aladii, ay kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, kii u rumaynayay, bayna yaday, hortii ahaaday, iyo wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kii kala saarayay, laa rayba, xaaluusan ahaanin shaki, fiihi, dhexdiisa, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Haddaba maa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa, dabcan meeshan markii aad icraabaysid way kuu banaantahay inaad dhahda wamaa kaana hada alqur'aanu yuftaraa, ay iftiraa'an, adoo dhalaalinaya inamaa dakhala caleyh fi ta'wiili masdar, wamaa kaana hada alqur'aanu iftiraa'an, halkaa marka kaana isimkeeda halkaasuu dhacay. Walaakin tasdiiq aladii, saddex wej baa kugu bannaan. Haddaad doontidna wejka hadda aanu qaadanay inaad qaadatid waad heli karta, inaad dhahday walaakin kaana Ay huwa tasdiiq aladii waad heli kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad mafcuul liajlihi ka dhigto, walaakin unzila ama anzalahu Allahu jala wacala tasdiiqa aladii suu ugu rumeeyo liajli tasdiiq. Waxaad kaloo heli kartaa iyadana in aad ma aragtay aad ka dhigtid iyadoo masdaran waad heli kartaa. Intuu marka waa suurtagal. Haddaba Qur-aanku roolkiisu waa intan. Bale kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa bay beeniyeen, maagaasoo lam yuxiituu aanay koobin bicilmihi aqoontiisa, waxayan haleelin. Walxaal qul faatuu, aayad baan ka bood. Jala wacala marka wuxu am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu Muxamed baa Qur-aanka kan uuntay. Qul waxaa tirahda faatuu la kaalaya bisuuratin suurad, suuradaasoo milihi isagoo kale ah, wadcuu u yeerta man istatactum kuwa aad kartaanoo min duuni illahi ilahay sokadiya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Yani bimacnaa Qur-aanka fii akthar min mowdic buu wuxuu galay challenge ama taxaddi buu galay uu kaga caraysiinaya, uu leeyahay haddaad run sheegaysaan oo dhab idinka tahay, waa kaas Qur-aankan keena. Yani wayna soo martay bidaaya suurat Albaqara, way nagu soo martay. Ilaa Qur-aanka wuxuu ka bilaabaya fi suurati Huud marka la maraya 10, 10 baa laga bilaabaya, 10kii baa laga soo dhacdhacaya, haddana waxaa la marayaa suurad, haddana waa hoos baa looga sii degaya aaya intuu ma keeni kara, ilaa marka Ilahi subxaana wa tacala uu yidhaha fi suurati Alisraa: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'ani laa ya'tuuna bimithli walow kana bacduhum libacdin dahiira. Xataa hadday si kasta isu kaashadaan, kii muhandiska ah meeshuu daatada geliya, kii kale uu la soo ordo oo kan uu soo qoro oo kan uu bahasha markaa improvisation ku sameeyo, irtijaal sida kan kale uu soo curiyo, kan isku keeno, meel alle meesha laga keenayo maa yumkin, maa yumkin, lama keeni karo. Iyadoo luqada uu ku qoray luqa carabi ay tahay, dadkii ku hadli lahaa ay joogaan, dadkii ku gabi lahaa ay joogaan, qoraaladii wixii wax qori lahaa ay joogaan, haddana walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Taxadigaas min yowm ma nazla qur'an ila alaan wuu taagan yahay. Jala wacala wuxuu yihi bal kadab, waa ay beeniyeen, bimaa bay beeniyeen lam yuxiituu aanay koobin bicilmihi, waxaanay aqoon iyo war toona aanay u ahayn bay beeniyeen. Walamaa yatihim umana iman, ay walam yatihim umana iman ta'wiilu ciribtiisa dambe. Haddaba waa maxay? Waxaa la leeyahay madmuunkiisana war uma hayaan, Qur-aanka contentskiisa ma fahamsana, natiijadiisa dambe iyo wax wadarayn doono, consequencega uu xambaarsan ama implication, waxa labadaba shaqa kuma leh. Walidaalika waxaa ugu daran qofka markii nas inta lagu soo hordhigo, ama law ha noqdo waxa laga hadlayo, amaba nas analysis lagaga baahan yahay article ka hor yaal, waxaa ugu daran articlekan ka hor yaal contentkiisa inaadan fahmin, luqaduu ku qorayna aadan fahmi karin, topicgu ka hadlay aadan fahmi karin. Wa fii nafsi lwaqti ninka qoraaga ah ee wax qoray waxa uu ka digayay iyo wuxuu dadka ku boorinayana aadan ogeyn. Labada marka labada mar labada xaaladoodba waa jahli meesha ugu daran wey. Marxaladii koowaadna waa jaahil, marxalada labaadna waa jaahil. Yani bimacnaa qofku wuxuu ka noqoya marka mid madow alla ku yaqaan oo kale oo meeluu ka bilaaba aanu lahayn. Ilahay marka wuxuu leey Qur-aanka wayba isaga dhiiradeenba, oo bimacnaa maadaama ay jaahiliin ay ka yihiin, walam yuxiituu bicilmihina ay yihiin, walam yudrikuu ta'wiilahu, waayba waxay sireen waa been. Ta'wiilka luqada carabiga waxaa ka mida macaanideeda ciribta dambe Qur-aankan wuxuu keenayo uu ka hadlayo ma fahmin kuwan marka laga hadlayo. Kadalika sidaasay kadaba aladiina kuway u beeniyeen min qablihim iyagoo hortooda ahaada. Fandur bal adigu u kuurgal kayfa kaana, siday ahaatay caaqibatu aalimiina, dhaalimiinta ciribtooda dambe. Walidaalika nin la dhaho Alxusein ibn Fudayl baa waxay lihi Qur-aanka ma ka dhex heli kartaa maahmaahda leh alinsaanu caduwun lima jahil? Qofka wuxuusan aqoon jaahil buu ka yahay. Yani qofka wixii aanu garanayn wuxuu leeyahy waxaan wax ka kacway, wax kama jiraan, ilan aqoontiisa ma gaarsina. Markaasuu yidhi aayaddan bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmi walam yaatihim ta'wiiluhu, aayaddan daliil ba u tahay. Aayaad kalena way jirtaa buu leeyaho, waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Mar haddii waddadii ay heli waayaan, ifkun qadiim waa sida lagu yaqaan oo ma aragtay ay ku beegaan Soomaalida tukulish, hadduu timir uu gaari waayo qaraar buu ley, ilan isaga gaari waayo. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi Qur-aanka rumaynaya, wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi, kuwa aanan rumaynayn baa ka mid u Ilahi subxana wa tacala leh. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi Qur-aanka, wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu, kuwaanan rumaynayn. Bimacnaa waxaa laga hadlayaa ahlu Maka mustaqbalan cilmi illaahi baa laga hadlayaa, kuwana gaalnimadaasay ku dhiman doonaan, kuwana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun buu markaa waafajin doonaa. Hadalka kooban oo marka ayadda aan ku koobayna intaa wey oo ma gelayna tafsiirkii dheera. Warabuka rabbigaabaa aclamu cilmi badan bilmufsidiina, kuwa fasaadinta badan Ilahay buu ku cilmi baday. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan Oo ay ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: lii, aniga waxaa ii ahaaday, camalii, aniga camalkaygaan leeyahay, walakum, idinna waxaad leedihiin, camalukum, camalkiinaad leedihiin. Hadday ku beeniyaan, jawaabtaa bix: lii, anigu waxaan leeyahay, camalii, camalkaygaan leeyahay, walakum, idinkana waxaad leedihiin, camalukum, camalkiina. Antum, idinku, bari'una, shaqa kuma lihidina oo beri baad ka tihiin, mima acmalu, waxaan anigu samaynayo, wa ana bari'un, aniguna shaqa kuma lihi, beri baan ka ahay, mima tacmaluun, waxaad samaynaysaana kala daaya. Yani haddiiba meesha ay taagan tahay, haddaba qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiilan, aayaadihii la midka ahaw. Wa minhum, waxaa ka mid a, man duul baa ka mid yastamicuuna, dhegaysanaya, ilayka, adiga ku dhegaysanaya markaad Qur-aanka aqrinaysid. Afa anta, ma adiga Muxamedow, tusmicu, maqashiinaya, assumma, kan dhagahala, walow kaanuu laa yacqiluun, yaanay caqli yeelanayn haddaanu caqlin, walow kaanuu yacqiluun, ay in kaanuu laa yacqiluun, haddaanay waxba garanayn, ma adaa maqashiin kara? Badanaana Qur-aanka aalat asamc markay taagan tahay, maqalka iyo caqliga badana waa laysku xiraa, labadooda aad bay isugu xiran. Waananu soo martay ijaazka ku jiro culammadu ay tilmaameen markii sababta la isugu xiray labadaas adaad. Wa minhu, waxaa ka mid a, man duul baa ka mid, yanduru ilayka, adiga indhaha kula raacaya, saa kuusoo eegaya. Afa anta, ma adigaa, tahdii, hanuunin kara, alcumyi, kuwa indhahala, walow kaanuu laa yabsuruun, in kaanuu laa yabsuruun, haddaan waxba arkayn? Qofaana indha lahayn ma adaa hagi kara? Yani ma dhihi kartid midig iyo gadaal, yani bimacnaa waddada xaggaasay kaa jirtaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu nnaasa, dadka ma dulmiyo, shayin, waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa, laakiin dadka, anfusahum, nafafyaashu, yadlimuuna, dulmiya. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur, xus, yowma yaxshuruhum, maalin Ilaahay kulminayay kuwa, kaan lam yalbathuu, xaalaada moodid inaanay nagaanin, ilaa saacatan, saacad mooyaane, min annahaari, maalinkii ka mid, yatacaarafuuna baynahum, way isgaranayaan iyaga dhexdooda. Yani waxay isleeyihin markii saa loo keeno, waxayba isleeyihin saaca min annahaar, yani sida waxay u sahlan yihiin saacaddana aan soo tilmaanay, waxaaba moodaa daqaa'iq inay joogeen un keliya. Marka lasoo saaran, yatacaarafuuna baynahum, marka jumla muqadara oo xaala wey, xaalay is aqoonsanayaan, way is yaqaanaan inta adduunyada isku tiqiin iyo ma aragtay kuwii ma aragtay mushrikiinta isla ahaa iyo qolyihii ay ku jeesjeesi jireen, markii dhammaan lasoo wada saaro wayba isgaranayaan. Jala wacala wuxuu leey: qad khasira aladiina, kuwii waa ay khasaareen, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilahay la kulankiisa, wamaa kaanuu, aanan ahaani, muhtadiina, kuwii hanuunsamay. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino, bacda aladii, kii qaar ka mida, naciduhum, qolyaha aanu ugu yaboohayno amaba aanu ugu goodiyeyno cadaab ah, haddaanu ku tusino, taqdiirka fii xayaatik waa intaad nooshahay Nabi Maxamed, fadaaka, waa kaa halkaa marka rid jawaabta rid. Haddaan ku tusino adoo nool, waabaad aragtay, waa sida la rabay bay u dhacday. Aw natawafayanaka, haddaan ama haddaan ku oofsanno oyba dhacdo intaad nooshahay inaadan arkin iyagoo la cadaabaya, haddii ay dhacdana, fa ilaynaa, xaggeenu, marjicuhum, laabadkoodu ahaado oo xagga ay aakhara noo balan ah. Uma Allahu, kadibna Ilaahay, shahiidun, markhaati wey, calaa maa tafcaluun, yafcaluun, waxay samaynayaan. Yani bimacnaa adoo jooga haddii lagu tusana waa sida ay tahay, kaba dhig inaan lagu tusino, waaba lagu oofsaday, adigu tag, laakiin xaggaasay noo dambaysaa. Inta adiga kaa dambaysana Ilaahay baa la socda. Markuu Nabiyullahi Ciise uu leeyahay: Wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim anta calaa kuli shayin shahiid. Haddaad dhimatay Nebi Maxamed, anaa kaaga warkeeni doonay, adigu iska tag. Walikulli ummatin, ummad walbaba, rasuulun bay leedahay rasuul. Faidaa jaaa rasuulun, rasuulkooda markuu yimaado, qudiya, waa la xukmiyaa, baynahum, iyaga dhexdooda. Halkan marka aayadda taqdiir baa ku jira. Walikulli ummatin, ummad walbaba, rasuulun bay leedahay, umamtii ka mid rasuul baa loo soo diray. Rasuulkaa markaa fakadabuuh, way beeniyeen rasuulka marka loo soo diray. Ummad aan rasuul loo soo dirin male. Kadibna qudiya, ilaah waa la xukmiyey, baynahum, iyaga dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukmiyey, wahum laa yudlamuun, iyagoon la dulmin. Marka Nebi Maxamed waxaa leeyahay, adiga waa lagu diray, hadda waa lagu beeniyey, laba mid un bay noqonaysaa. Ummaddan ummadaha kale way ka duwan yihiin. Ummaddan yani cadaabkeeda adoo jooga waa lagaa daayay, yani lama cadaabayo. Wma kana Allahu mucadibahum waanta fiihim, waa Qur-aanku atanu tilmaamay. Wma kana liyucadibahum waanta fiihim wma kana Allahu mucadibahum yastakfiruun. Wma kana allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kana Allahu mucadibahum yastakfiruun, fi suurati Tawba tan lagu soo yiri. Yani Ilahi subxaana wa tacaala adoo dhex jooga qoladan, ma aragtay, Alanfaal, qoladan Ilahi subxaana wa tacaala ma cadaabay, waa tanuu leeyay intay mustakfiriin ay yihiin. Haddaba waxaa leeyahy rasuul walboo lasoo diray marka la beeniyey, cadaabkaaba u dambeeyey. Wayaquuluuna, waxay ku leeyihiin kuwa kan: mataa hada alwacd, yaboha kan iyo waxaan linoo sheegay goormuu ahaana, in kuntum saadiqiin, noo soo dedeji haddaad run sheegaysaan.
Qul waxaad tidhaahdaa: laa amliku, anugu hanan maayo, linafsii, nafsadeyda, daran ay dafca darin, dhib iskama celin karo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nafcina ma soo jiidan karo, ilaa maa shaa Allah, inuu Ilaahay doona mooyaane. Waxaana leedihin hadda keena, anugu ma keeni kari dhib iyo nacfi labadaba iima keeni karo. Likulli ummatin, ummad walbana waxay leedahay, ajalun, madal bay leedahay, waqti baa loo xadiday. Idaa jaa ajalum, haddii waqtigoodii iyo madashoodu ay timaado, falaa yastaakhiruuna, dib ugaga dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan. Ee waqtigii ila kortoo suga, waxba hadda dejin weydiinayna. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, bal ii warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, cadaabka Ilaahay, bayaatan, habeen uu idin yimaado, aw nahaaran, ama maalin, maada yastacjilu, maxay dadejin weydiinayaan, minhu, ka xaggiisa, almujrimuun, mujrimiinta, almujrimuun, mujrimiintu maxay dadejin weydiinayaan? Kaba dhig hadduu soo gaado, wuuba iman karaa fi ay laxda. Ahuma idaa maa waqaca aamantum bihi, ahuma idaa maa waqaca, markuu dhaco kadib miyaad, aamantum, rumayseen, bihi ka, alaana, ma haddaad rumaynaysaan, walxaal qad kuntum, aad ahaydeen, bihi, cadaabka, tastacjiluuna, kuwii dadejin weydiiye. Jumladda marka sida la tilmaamo xadfi yar baa ku jira, oo bimacnaa xadfigu wuxuu noqonaya in la yidhaha: ata'manuuna bacda an yanzila calaykum alcadaab, ma aamin ma ka tihiin markuu cadaabka idinku dega kadib in laydin yidhaahdo alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun? Halkaa way marka jumladda. Ahuma idaa maa waqaca, ata'manuun huma idaa maa waqaca bacda an waqaca alcadaabu bikum, markuu idinku dhaca kadib inaad dhahdaan aamanaa, waan rumayn, kadibna laydinkugu jawaaba aamantum bihi, ma haddaad rumaynaysaan? Yani Qur-aanka aamantum bihi alaana, ma haddaad rumaynaysaan? Marka tarkiibka xadafkaabaa ku jira iyo icraabtii kala duwaneedna soo martay. Ahuma idaa maa waqaca, markuu dhaca kadib miyaad aamantum ay tu'minuuna rumaynaysaan bihi, cadaabka, alaana, ma hadda oo hadda ah ayaad rumaynaysaan cadaabkii, walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi, cadaabka, tastacjiluuna, kuwii dadejin weydiiyey, hanaloo keenaad ku hayseene, waqtigay kan waqti la rumeeye maha. Uma qiila, kadibna waxaa la yidhi, liladiina, kii waxaa loo yidhi, dalamuu, dulmiga sameeye, duuquu cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna, miyaa laydin abaalmarin laydin abaalmarin maaye eh, ilaa bima kuntum taksibuuna, ay waxaad kasbanayseen sababteeda mooyaan. Wayastanbi'uunaka axaqun hu, aayadda 53aad, jala wacalaa wuxuu leeyahy: wayastanbi'uunaka, way ku khabar weydiinayaan, way ku waraysanayaan oo su-aal bay ku weydiinayaan. Min annaba wey, nabaa, naba kelmaddu halkaasay ka timid. Luqada carabigana markii sudaasi ficilka uu noqdo oo alif iyo siin iyo halkaa ay timaado, dalab bay kelmaddu faa'iidaysaa. Marka wayastanbi'uunaka ay yastakhbiruunaka, way kaa khabar weydiinayaan, way ku waraysanayaan. Axaqun, xaq miya, hu ay huwa, kan adiga aada noo yabahda cadaabka, ma sax baabay ku leeyihin? Qul waxaad tidhahdaa: iih, nacam, haa, warabbii baan ku dhaartay, inahu kaa laxaqun, xaq wey, wamaa antum, idinkuna, bimucjiziina, kuwii fakanaya ma ihidina. Walow ana likulli nafsin, naf walbaba oo dalama dulmi fashay hadday u ahaan lahayd, maa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday, maalinka cadaabka uu dhacayo, naf walboo daalimad ah ardada muggeeda oo xoolaha hadday lahaan lahayd, laftadat, wayba isku furan lahayd, bihi kaas. Wa asaruu, waxay maalinkaas hoos u dhigteen oo ay qarsadeen, annadaamata, qoomamadii, lamaa ra'w, goortay arkeen, alcadaaba, cadaabkii. Wa qudiya, waase la xukmiyey, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminayn. Alaa baraaruga, ina lilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo waalardi, ardada. Alaa baraaruga, ina wacd Allahi, Ilahay yaboohiisa, xaqun, waa midkii jira, walaakina akharahum, hase yeeshay badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Huwa Ilaahay yuxyii, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilaa, wa ilayhi, xaggiisaa, turjacuuna, laydin celinayaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa-atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, wacdi baa idin yimid, mawcidadaasoo caqli celin iyo naseexa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa shifaa'an, waxaa idiin yimid dawaa idiin timid, limaa lagu daweynayo, lagu bogsiinayo, fi suduuri, laabaha dhex ahaaday, wahudan, hanuun baa idin yimid, waraxmatun, naxariis baa idiin timid oo lilmu'miniina, muminiinta u ah. Haddaba Qur-aanka ama waad jari kartaa qeybtan dambe haddaad doontid, jumla bilowad ka dhigan kartaa. Qur-aankana waxaa la yidhi wuxuu xambaarsanya dhowr arrimood. Koow waa mawcida, laba waa shifaa, saddex waa hanuun, afar waa raxmo. Laakiin waxaa la yidhi lilmu'miniina iskale.
Halkan marka Qur-aanka wuxuu tilmaamay mawcidadaas waa tan intaasoo la iswacdiyey, kan baa saxsan, kan baa khaldan, waa xalaal, waa xaaraam, waa tan inta la tilmaamay. Wa shifaau lima fi suduuri, runtii xanuun qof ku yimaada oo bugto qof ku yimaada ay ku timaada, waxaa ugu daran tan qofka laabta ka gasha. Waana marka keliya, maxaa yeelay nebiga waa tan uu tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam, waa qalbiga wax walbaba meesha bini aadamka laga hago. Maanta haddaad niyad jabsan tahay, xataa physically adoo dham socodkaaga laga dareemaya, hadalkaaga laga dareemaya, oo ma aragtay jawaabtaada laga dareemaya. Qalbiga way qofka meesha uu ka nool yahay, bini aadam uu ka yahay. Halkaas marka dawo kale ma laha aan taa aanan ahayn. Lakin waxaa laga yaaba qofka bini aadamka markay sakiin ku surto oo kale iyo in meeshii lagu tolo oo qalin la sameeyo oo laftii la kabo, laakiin halka bini aadamka, mashiinka bini aadamka laga hago oo qalbiga ah oo bu'da ah, meesha dawadeeda waa asuduur. Fi suduuri dawadeeda waxaa noqonaysa Alqur'aan keliya noqonaya dawadeeda. Qul waxaa tiraa bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidalika kaas falyafraxu, ha ku farxeen, huwa kaasaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, waxay ururinayaan oo kulminayaan adduunye ah. Bifadli illaahi waxaa lagu tilmaamaa bacdu mufasiriin alislaam, wa biraxmatihina Qur'aanka. Marba haddiiba Ilaahay intuu islaamna kugu arsuqo, muslim kaa dhigay, Qur'aanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo dejiyo ku baray, halkaa taasaa farxad mutaysatay in marka iyadii in loo dabaaldega ay tahaw. Waa tafsiir gaaban. Qul waxaa tira ara'aytum, bal iiga warrama, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, lakum, idinka idiin soo dejiyey, oo min risqin, risqi ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu kaa xaggiisa xaraaman, mid aan loo dhowaan karin xaaraam, iyo xalaalan aad ka dhigteen mid la banaystay oo idinku aad ka dhigateen. Qul waxaad tidhahdaa Allahuma, Ilaahay baa adina lakum, idiin idma inaad dhahdaan kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam, inaad dhahdaan waqaaluu ma fii butuuni hadihi alancaami khaalisat lidukuurina wamuxaramun cala aswaajina wain yakun mayta fahum fiihi shurakaa, idinkaa yidhi. Waqaaluu hadihi ancaamu waxarthun xijrun laa yatcamha ila man nashaau bizacmihim waancaamun xurimat duhuuruha, inaad dhahdaan waxaanuma idinkaa la yimid, Ilahay subxana wa tacala waa xalaal ka dhige. Am cala Allahi, mise Ilaahay dushii baa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa danu aladiina, kuwii malahooda ma ahaanin, yaftaruuna uumanaya cala Allahi, Ilahay dushii, alkadiba, beenta. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, yani bimacnaa ayu shayin danu ina marka waxaa wanaagsan in taqdiir alla timaado. Wamaa danu aladiina, kuwii malahooda, yaftaruuna uumanaya cala Allahi, Ilaahay dushii, alkadiba, beenta, ayu shayin danuhum, danigoodu muxuu ahday yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama danigoodu ma wuxuu ahday anlaa yucaaqibahum Allah, inuusan Ilahay ciqaabayn? Yani ma waxay moodaan kuwan maanta been abuur ka wadaayay in Ilaahay aanu cadaabi doonin? Miyaa ka dhaadhacsan? In Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, alih dheeraad u saaxiibu, cala annaasi, dadka, walaakina akharahum, laakiin badankooda, laa yashkuruuna, ma mahadnaqayaan. Wamaa takuunu, ma ahaanays. Halka kanna waxaa la tilmaamaya aayadaha waa aayaad iyadu muraaqaba leh, sida Ilaahay subxaana wa tacaala diiradda inoogu hayo oo xaalad walbaba iyo situation walbaba qofka uu ku jiro sida Ilahay ula socda la tilmaamaya. Wamaa takuunu, ma ahaanays, Nebi Maxamed oo fii sha'nin, arrin ma ahaanays, amar min alumuuri, wuxuu doona ha noqda, shir, fadhi, soco, aduu hurud, fii amri min alumuur. Wamaa tatlu, ma aqrinaysid, minhu, Qur-aanka xaggiisa. Minhudaa marka ma waxaan una celinaynaa sha'niga, ma waxaan u celinaynaa kitaabka, ma waxaan u celinaynaa Qur-aanka gadaal ka imanay? Inta waa loo celiyey. Wamaa takuunu, ma ahaanaysa, fii sha'nin, fii amrin, amar. Wamaa tatlu, ma aqrinaysi, minhu, kitaabka xaggiisa, min qur'aanin, qur'aan. Walaa tacmaluuna, khitaabku jamc buu noqda, ma camal falaysaan, min camalin, camal, ilaaba hadday dhacdo kunnaa, waxaanu ahaanay, shuhuudan, kuwii markhaati ah oo idinka idinku ah oo markaa saa idiin daymooyan, markaa indhaha idinku haya oo markaa diiradda idin saaray. Id waqti baanu markhaati idinla dul taagannahay, tufiiduuna, aada dhex shubmaysaan, fiihi, arrinkaas. Xaaladda qofka uu taagan yahay, markuu fadhiyo, markuu sheekeynayo, markuu business ku jiro, markuu ordayo, markuu taagan yahay, ay xaala waan la soconaa bi rabbi alcaalamiin. Wamaa yaczubu, ma qarsoomayo, can rabbika, Rabbigaa, min mithqaali daratin, atom qurubka ugu yaree maatarka ishu aanay qaban karin wax u dhigma oo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaada, iyo walaa fi samaai, samada dhexdeeda ahaada, walaa asqara, kaa mid ka yaroo weli caalamku weli aanu gaarin, min dalika, kaa ma jiro, walaa akbara, kaa mid ka weyn ma jiro, ilaaba hadduu jiro fii kitaabin buu noogu qoran yahay, kitaabkaasoo mubiinin, cad. Ilahay marka wuxuu leeyahay koonka kan waa ilaa axsaahaadii, wax walbay kooban yihin. Yani si kastoo bini aadamka ixsaa'iyaad ugaga hadlaan, waxbaa la koobay, waxbaa digitalize laga dhigay, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha Oo fii suurati alkahfi ah oo cad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin uu leeyahay marka uu tilmaamay jala wacala: wamaa tasqutu min waraqa, waxay doonto ha noqoto, yacni ama bariga ha ku dhacdo, ama meeshan ha ku dhacdo, ama daabad duulaysa, ama mid iyadu marka baalo leh, ama mid iyadu tukubaysa, miday doonto ha noqdo, meel bay noogu qoran yihiin. Alaa baraaruga, ina awliyaaa Allahi, kuwa Ilaahay xiriir kale leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa ah, laa khawfun baqdinu calayhim dushooda ma ahani, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murugoodana ma ahani yowma alqiyaama. Aladiina kuwii way awliyada aamanuu rumeeye wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwii Ilaahay ka baqa. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaradii bay leeyihiin, fi dunya addunya, fi lxayaati noloshii addunya ay dhoweyd. Ilahay subxana wa tacala bishaara ku siinaya, oo bishaaradaas dabcan xadiidkii saxiixa ahaa ee Xaakim uu warinaya waa ta lagu fasiray alru'ya asaalixa. Ilahay riyo wanaagsan buu tusinaya, waxyaaba cajaa'ib baa Ilahay subxaana wa tacaala tusinaya markay addunyada ay joogan, Ilah baa tusinaya. Lahum albushraa bay leeyihiin, bishaara fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, iyo fi laakhirati tii dambaysay. Laa tabdiila, bedelitaan uma ahan, likalimaati illahi, ilahay kalimaadkiisa. Laa tabdiila likalimaati waa maxay? Ballantii Ilahay u qaada sideeda laga soo bixinaya, lama baajin doono wey, cid gub yeeli doontaay ma laha. Dalika kaasu huwa isagu alfawzu, liibaantii wey, alcadiimu ee weyn. Halkanna waxaa lanoo qeexay weliga Ilaahay. Weliyaa lagu magacaabaa, yani weli waa qofkii Ilahay subxaana wa tacala xiriira leh. Haddaba dadkuna waa laba nooc: ama inay noqdaan awliyaa ullahi, ama inay noqdaan awliyaa shayaaiin. Mid saddexeeya ma laha. Ama inaan dhammaanteen awliye noqono oo Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran, ama inaan dhammaanteen awliyaa shayaaiin aan noqono, walciyaadu billah, shaydaan aan ku xiranna. Marka weli kale oo special ah marka ma jiro. Awliyadana marka Ilaahay uu qeexaya laba sifo noo sheego, iimaan iyo taqwa ku sheegay. Haddaba marka awliyada way kala xagga karaamada way kala karaamo badan yihiin. Karaamadan Ilahay subxana wa tacala suurad kale wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Karaamada la sheegayana waa taqwada. Ninba ninka uu ka salaad badan yahay oo ka khayr badan yahay waa ka welisan yahay wey. Karaamada laguu sheegaya macnaheeda ma inuu duulo maaha, in ma aragtay baalal uu yeesho maaha, in biyaha badda uu hal habeen fuuqsado haddana uu soo mataga maaha macnaheeda, in la kacsan karo wax keenaya macnaheeda maaha. Weligu macnihiisu maaha special maaha. Maxaa yeelay haddii la duulayo nebiga ma mareen Maka iyo Madiina qoraxdaas iyo dhibkaas iyo ma silceen ee markii inta la dafaal dhihi xagga aad ha Ummi Muusa iyo wax ka welisan ma lahayn. Waxaa la yidhi maya, fa alqihi fi lyam, badda ku tuur, shaqadaada qabso horta, kadib annagay noo taal hawsha kale. Yani bimacnaa weligu sidiisagu maaha mid ma aragtay la leeyahay bini aadam ka duwan maaha, waa bini aadam caadiya, laakiin cibaadada unbuu badsado wey. Yani kulamaa waxaan waa xalaal ay macno kuu sameynaya, waxaan waa xaaraam ay noocan ma ay ku didinayaan, halkaas welinimada waa kaa wey. Lakiin haddii muraaqabada Ilahay ay kaa tagto oo aad xalaal iyo xaaraam aadan kala jeclayn, wax walbaba aad leedahay ii keena un keliya, inuu magac xoolo ama magac shilin wata keliya muhiim maaha markaad leedahay, halkaa wey marka welinimadu markaa qofka uu ka fogaanaya. Haddaba jala wacala marka wuxuu leeyahay waa kan alaa ina awliyaa Allah. Marka dad gaara oo inaga xidiga noo ah oo noo magacaaban oo midba meel gaara ku duugan oo reer walbaba meel uu leeyahay, kaas maaha, taasu diinta nooma sheegin. Jala wacalaa wuxuu leeyahay markii inta uu ka hadlay kadib: walaa yaxzunka, yaanay ku murug gelinin, qowluhum, kuwa ooraahdooda, waxaanay qufayaan oo daldalayaan, lasta mursalan iyo anta shaacir iyo anta saaxirta ay gurayaan, waxba yaanay ku murug gelinin. Ina alcizata, gobonimada say u dhan tahay, lilaahi, Ilahay baa iskale, jamiican ideylkeyd Ilah baa iskale. Halkaasay sharafu sharaftaada halkaasay jirtaa, halkaasayna ka imanaysaa. Huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlid badan, alcaliimu cilmi badan. Alaa baraaruga, ina lilaahi, Ilahay waxa u ahaaday, man duul ayaa u ahaaday isagaa iskale, fi samaawaati cerarka dhexaada, iyo waman duul isagaa iskale, fi lardi ardada dhexdeeda ahaaday, cabiidan addoomay u leeyihiin, wa mulkan waa boqor, boqor buu u yahay, wa khalqan isagaa uuma, dhammaanba isagaa iskale rabbilcaalamiina jala wacalaa. Yani ama hadday noqon lahaayeen kuwa addoomaha, ama hadday iyagoo muluug noqon lahayen, ilah baa melig u ah jala wacala, isagaa iskale jala wacala. Wamaa yatabicu aladiina kuwiina ma raacayaan, yadcuuna caabudaya, min duuni illahi, ilahay sokadii, shurakaaa, kuwa shuraka ah oo xaqiiqiyiina cala alxaqiiqati marka laga hadlayo. Yani shariik waxaa la dhahaa qofka adiga wax kula wadaaga. Ilah yaa la wadaaga koonkan, yaa la leh? Yani marka Qur-aanka uu tilmaamayo, haddii mid kale uu jiri lahaa, idan labtaguu ilaa dil carshi sabiilan, waaba la isku qabsan lahaa, inqilaab baa dhici lahaa, waa la isku qabsan lahaa, ilah baa laga takhalusa, ilah kala iman lahaa. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy koonkan kaligay baa iskale. Marka shurakadan ay tilmaamayaan cala alxaqiiqati shariik ma jiro macnaha. Marka wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duni illahi shurakaa, marka la shurakaa cala alxaqiiqa wey, laakiin cala tasyiif iyagaa samaystay. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, Mala mooyaane. Wa in hum ma ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwii wax mala awaalaya mooyaane, been sheegaya. Kharsigu waa shayga markii roughly, randomly wax markaad u xisaabtid wey, oo aan xisaabtu aan daqiiq ahayn. Maalan waxaa laga yaabaa 50 ilaa 80 qof markaa leeyahay, wax hubaala maaha, maxaa cadad rasmigii kumaanan sheegin. Marka ilaa yakhrusuuna, kharsigu marka been buu u badan yahay, mar haddaadan xaqiiqdii aadan hayn. Ilaa yakhrusuuna, kuwii iyagu markaa mala awaalaya ama been sheega ama qardajex ku socday markay qiyaasayaan. Huwa Ilaahi aladii macbuud wey, Rabbiga xaqiiqiga ah, aladii macbuud wey, jacala lakum idiin, khalaqa lakum idiin abuuray alleyla habeenka, litaskunuu inaad xasishaan fiihi habeenkii, wannahaara wakhalaqa annahaara maalinkina wuu abuuray, mubsiran xaalu yahay kii wax arka. Haddaba waxaa la adeegsanayaa hab markaa ma aragtay baliiqi ah, oo waxaa leeyahay waxaa laga dhigayaa maalinkii inuu wax arko, laakiin ay mubsaran fiihi bay culimadu dhahda, isaga wax lagu arkaa markii qoraxdu ay soo baxdo oo ilayska iftiinka uu jira wax la arkaa. Jala wacalaa marka wuxuu ina fi dalika kaas la aayaatin calaamadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yasmacuuna maqlaya. Qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad buu yeeshay. Subxaanah, Ilahay hufnaantiisa eh. Huwa Ilahay alghaniyu, allihii deeqtoon wey. Walad waxaa u baahan qofka uun isleh maalin in wax lagu taro. Lahu Ilahay waxaa u ahada maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. In cindakum ay maa cindakum, agtiina ma ahaanay min sultaanin wax xujo ah bihada arrinka kan maxaad ku sugi kartaa? Maba haysaane. Ataquuluuna ma iska leedihiin? Waabaad leedihiine. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi Ilahay dushii maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn? War muu iska sheegaysaan? War miya wadaysaan? Qul waxaad tidhahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna uumanaya cala Allahi Ilahay alkadiba been, beenta, laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun, adduunyadan inta la joogo taqdiir bay kaaga baahan tahay. Lahum waxay leeyihiin mataacun raaxo qaliilun yarwi fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Uma ilaynaa marjicahum, uma ilaynaa marjicuhum, laabadkooda xaggeenuu ahaaday. Uma nudiiquhum, kadibna waxaanu dhadhansiinaynaa alcadaaba, cadaabkii ashadiida ee darnaa, bima kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Halkaasaanu kaga shaqayn doonaa buu li rabb alcaalamiin. Wabillahi towfiiq.